Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa lagu qabtay xaflad ballaadhan oo lagu daahfurayay urur siyaasadeedka Barwaaqo, islamarkaana uu si rasmiya ugu dhawaaqay islamarkaana u shaaciyey Dhaktar Maxamed Cabdi Gaboose oo xilal kala duwan ka soo qabtay Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana khudbad taariikhiya ka jeediyey Dhaktar Maxamed Cabdi Gaboose, kaas oo ka warbixiyey waxyaabaha uu ururkan ku kalifay inuu furo, isagoona fariin u diray xisbiyada mucaaradka Somaliland. Dhaktar Maxamed Cabdi Gaboose.
Waxaan madaxweynaha u sheegaynaa, karaamad korsatay yaan lagugu dayn in karaamada laga qaado, in karaamada lagaa qaado yaan lagugu dayn. Saaxiibbaad samaysatay, maanta waxaan ku aragnaa geesi hadday ku arkaan iyo ku nooc kale. Maanta waxaan ku aragnaa muwaadin ka naxaya dalkiisa hadday iyo ku xis kale ku arkaan. Maanta waxaan ku aragnaa jabhaddii dagaalkeedii nin yar buu ahaaye, maanta inaad qaata kurto. Waxaan kuugu ballan qaadana, waxaan kuugu ballan qaadana, waxaan kuugu ballan qaadaynaa wax kastoo wanaagsan inaan ku garab istaagto. Wixii aan khalad u aragno oo dalkeenna dhib ku ana, inaan si lexa jeclo kuugu jirto inaad ka istaagto oo ka joogsato. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi: walaalkaa u hiili labada jeerba, hadduu khaldan yahay u hiili, hadduu saxsan yahay u hiili. Micnaheeduna ay tahay hadduu saxsan yahay bannaanka u soo bax. Maanta bannaankaan u soo baxnay. Ninkii nacbaayo ogow, annaku Muuse waan jecelnahay, cirka tag.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mudantii iyo marti sharaftii qaybta ka ahaa munaasabadani lagu daahfurayey urur siyaasadeedka Barwaaqo ee uu ku dhawaaqay Dhaktar Maxamed Cabdi Gaboose.
Inuu noqdo madaxweynaha maanta jooga madaxweyne.
Runtii.
Codsigaygu waxa weeye, hadduu dictoorku mar kale idiin yimi maanta, yaa la qadina horta reer Somaliland horta iska saaro, soo saara dictoorka hortiisa.
Doctoorku waxa weeyaan maanta waa maalintiisii, safka horaanu ku qornay, laakiin maanta sansaanku leeyahay waa maalintiisii. Ilaahay haw kadbee.
Madaxweynayaashii hore soo shaqeeyey midba waxbuu qabtay. Madaxweynaha hadda jooga waxaynu ahnaa markiiba wuxuu dhisay ciidamada qaranka iyo xuduudaha. Doctoorkeennuna waxaynu leenahay xaaladda ugu adag ee maanta Somaliland haysataa waa dawadan tabaashiirta ah ee dadka la siinaye, marka dhakhtarada dibadda la tago la odhanaya iyadaa lagaa daweynayaa. Dadku caafimaadka ama ha hele, aynu doctoorka dooranno. Waxaanu leenahay wuxuu garanayaa cid kastoo dawo tabaashiira keenta, wuxuu garanayaa dhakhtar kastoo shahaado forgery ku shaqaysta. Wasiirkiisa caafimaadku u soo xog warrami maayo, isagaa astaynaya oo le halkaa iyo halkaa wax ka qabo. Waxaan leeyahay maalinteedii weeye, hala doorto. Xisbiyada mucaaradkaana mid baan leeyahay, way fiican tahay dadku inay tartamaan, laakiin waxayna soo maray xisbiyo leh khasab ku codeeya, haddaad codayn weyda halkaa waad ka guuraysaa. Waxaanu u baahannahay xisbi qof weliba halku yaallo ku raalligeliyo, ku ilaaliya. Ilaahay siduu wax u abuuray iyo degganaanshiyahana aan isku dayn inuu wax ka bedelo. Waxaanu rabnaa kuwa dadka isku wadaya, dalka isku wadaya, sida Waaberi iyo Barwaaqo.
Waxaynu joognaa waqti ururada in la furaa ay sharci tahay, waayo sharcigeennu wuxuu leeyahay 6 bilood markay ka hadsan tahay xilliga dhicitaanka ururada hore ayaa la furaya. Sharcigeennaa qoraya Disembar ayay ku eg tahay saddexda xisbi hore waqtigoodii, laakiin xeerku wuxuu leeyahay 6 bilood ka hor baa la furayaa. Ururada way soo tartamayaan, saddexda xisbi ee guulaysta ayaana tartanka gelaya.
Xisbigaaga difaaco. Ninkii aan difaacanaynin dee ururadu u bannaynaya, waxba yuu baqina, tartan ha galo. Ninka urur ka baqaya ee xisbi leeyihi, dee hadduu ururkii ka baqo madaxweynenimana aanu suu gaadhayo garan maayo.
Waxaan leeyahay sharciga maanta uu raggii ugu horeeyey sheegeen ee 10-ka sano ah, maanta waa inaad Somaliland ugu hiilisaan una soo saartaan dad u qalma Somaliland inay u jiheeyaan xagga midnimadii horumarka.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV, Hargeysa.